Line-upnimada laakiin Brazil baynu ka hadlaynaa, cidda horeysa. Cidda horeysa line-upka xulka qaranka ka hadlaynaa, ka hadli mayno Ederson iyo marka Manchester City la joogay, marka la joogo Liverpool oo ka ciyaaray.
Laakiin Alisson hadduu maqay, Ederson oo isaguba ay ku loolamaan horyaalka dalka Ingiriiska joogay, soo maha?
Caawa taariikhda kubadda cagta oo ka dhacday xulkii ugu horreeyay Afrikaana ee Brazil qaraaca ciyaar koob adduuna.
Habeen wanaagsan idil ahaantiinba. Waxaa soo dhammaaday kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee Group G ee koobka adduunka ka socdana sanadkan dalka Qatar. Haddaba groupkan ayaa ahaa midka ugu xiisaha badan leh marka la eegayo dhanka sida la iskugu dhadhawaa iyo weliba natiijooyinka soo baxay. Groupkan waxaa ka tirsanaa Brazil iyo Cameroon. Geesta kalena waxaa iyaguna kala mid ahaa oo groupkan ka tirsanaa Serbia iyo weliba Switzerland. Haddaba Khaalid Indho ayaa falanqeynta igu helinaya. Khaalid, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa. Bal rajadii groupkan laga filayey ma ka soo baxday?
Cabdisalaan saaxiib, haa, waanu odhan karnaa markaynu ku cabir qaadano in labadii kooxood ee bediyey ciyaartii ugu horreysay ay baxeen, labada kooxood oo kale ahaa xulalka qaranka Brazil iyo Switzerland. Taas waxay keentay in xulalkii Serbia iyo Cameroon oo ciyaar ugu horreeyay laga badiyey, oo Serbia waxaa garaacday Brazil, halka Cameroonna ay Cameroon Switzerland ay garaacday Cameroon. Marka markasta waynu filaynay labadii kooxood ee saddexda dhibcood ugu horreeyay qaatay inay baxeen. Se waxaa la yaab inuu noqotay caawa taariikhda kubadda cagta oo ka dhacday xulkii ugu horreeyay Afrikaana ee Brazil garaaca ciyaar koob adduuna.
Waay, bal haddaba maxay uga dhigan tahay guushan inay gaadhay xulka qaranka Cameroon?
Waxay uga dhigan tahay Cameroon waxay noqotay xulkii ugu horreeyay Afrikaana ee ciyaar caalamiya garaaca Brazil. Ha noqoto, waxaa dhacday in Cameroon ay caawa aad mooday inay sidii habeenadii hore ka fiicnayd, shaqaday caawa qabatay aanay qaban kulamadii ay la ciyaartay Switzerland iyo Serbia, oo taas oo ahayd inay iska caabiso. Waxaa la og tahay in Switzerland ciyaartii ugu horreysay ay garaacday xulkan Cameroon. Cameroon Abubakar, weeraryahankan goolka u dhaliyay ciyaartii hore ugu horreeyay Switzerland, wuu maqnaa, tii dambena bedel buu kusoo galay, tanna line buu ahaa. Marka waxaad moodaa saameyntii labada ciyaarood ee Abubakar uu maqnaa inay dhibaato kala kulantay Cameroon labada ciyaarood ee la kala ciyaartay xulalka qaranka Serbia iyo Switzerland. Marka waxaad moodaa maqnaanshaha Abubakar, weeraryahankan ugu fiican ee xulka qaranka Cameroon, ahna dhaliyihii caawa iyo ninkii saddex dhibcood u qaaday xulka qaranka Cameroon, inay saameyn ku yeelatay maqnaashihii labada ciyaarood hore uu midna bedelka kusoo galay, midna uu maqnaa, Cabdisalaan.
Way, bal haddaba in Brazil oo loo tirinayaba inay tahay awoodda amaba awoodda kubadda cagta, caawa saddex dhibcood laga qaato Cameroon, halkaasi ay kala marto, bal maxay uga dhigan tahay iyaga?
Brazil waxaan ognahay inay xilli hore baxday, xulalkii kamid ahayd baxday, raggii waaweynaa ee Vinicius Junior, Neymar, raggii waaweynaa o dhan ay maqnaan, Casemiro oo kamid ah khadadkii dhexe ugu fiicnaa. Marka waxaan oran karnaa Brazil xataa waxay ciyaartay ciyaar ah aanay muhiimad gaara siinin. Way muhiimad gaara hadday siinayso, difaacyadii iyo weeraryahanadii line-upkii baa iman lahaa. Waxaan ognahay Thiago Silva inuu maqnaa, waxaan ognahay Alisson inuu maqnaa, waxaan ognahay in rag badan ay maqnaayeen oo ka ciyaaray.
Laakiin Alisson hadduu maqay, Ederson oo isaguba ay ku loolamaan horyaalka dalka Ingiriiska joogay, soo maha?
Line-upnimada laakiin Brazil baynu ka hadlaynaa, cidda horeysa. Cidda horeysa line-upka xulka qaranka ka hadlaynaa, ka hadli mayno Ederson iyo marka Manchester City la joogay, marka la joogo Liverpool. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye yaa horeeya, yaa ciyaartoy ka xulka qaranka. Alisson mar walba uu ka horeeya golhayaha Manchester City. Marka waxaad moodaa xulkan Brazil inaanay isu diyaarsanayn. Vinicius Junior baa ayaa maqnaa.
Haye, waxaan ka wadaa macnaha ciyaartoyda u ciyaareysa iyo kuwa bedelka u ah intooduba waa isku awoodun Brazil.
Laakiin so line up ma aho saddexda dhibcood marka doonayso iyo marka aan doonayn, soo ma kala fiicna de. Vinicius Junior oo kale raggii caawa ciyaaray kama wacna. Casemiro khadkii dhexe caawa joogay, Fabinho soo kama wanaagsan marka loo eego, laga sii hormarin maayo. In taya ay isku tayo noqdaan ay qaran ka tirsanaadaan waa laba, waa dood kale taasi. Laakiin waxaan ka hadlayaa kala horeynta iyo muhiimadda. Waa 11-ka ciyaartooy ciyaaraya iyo 11-ka kale way kala muhiimsan yihiin, soo ma?
Way, haddaba groupkan xulalka qaramada ka soo baxay yay ku aadayaan?
Waxay ku kala aadayaan Switzerland waxay isku dhacayaan xulka qaranka Portugiiska. Switzerland waxaan ognahay in xul adag tahay, Portugiiska iska celin karto. Waxaa kaloo jira Kuuriyadii Koonfureed oo caawa ku dhacday xulka qaranka Brazil. Si fudud waxaa loo leeyahay wax inkastay kuba tahay, Brazil sideedeeda way joogtaa, oo markay Kuuriya la ciyaarto Portugiiska iyo Switzerland baa noqon karta ciyaar 50-50 ah tii badanaysa. Marka waxaad moodaa in labadan xul ay kala mareen, ay Switzerland ay ku dhacday.